Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka saacadda TV-ga Dalsan oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta laba nin oo tuuga ah oo iyaga doonaya inay dadka ay ka dhacaan moobilada watayna mooto bajaajka ah ayaa lagu toogtay suuqa Bakaaraha gudihiisa. Toogashadan ayaa dhacday kadib markii ciidanka boolisku ay ka war heleen labada nin oo doonaya inay dhaci u geystaan dadka shacabka ay ka dukaamaysanayaan, islamarkaana u soo suuq tagay suuqa weyn ee Bakaaraha. Labada nin ay ciidamada boolisku waxa iyagu ay dhaawac u geysteen lugaha kadib markii ay isku dayeen inay ka cararaan goobta falka uu ka dhacayay. Ciidamada ayaa durbadiiba gacanta ku dhigay labadaas nin, iyadoo dadka inta badan ay daawanayeen dhaawaca labadaas nin oo yaalay wadadii falkaasi ay ku sameynayeen. Inta badan magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca falan noocan oo kale ah ay ku kacaan rag iyagu wata baashan saddexda lugood ee loo yaqaan bajaajka. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu sheegay in iyagu ay qaateen go'aan ah inay wax ka qabtaan khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdi Xaashi ayaa waxa uu sheegay in aqalka sare diyaar uu yahay inuu wax ka qabto khilaafkaas, islamarkaana ay diyaar u yihiin in xubno ka tirsan aqalka sare loo diyaariyo sidii arrimahaasi ay wax uga qaban lahaayeen, walow ay jiraan xubno ka tirsan aqalka sare iyagu amabaxay qeybo ka mid ah maamulada dalka ka jira. Laakiin ay haatan ma hayse soo bixin war rasmi ah ku saabsan khilaafka u dhexeeya maamulada iyo weliba dowladda dhexe Soomaaliya wax uu salku ku hayo. Warar ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland waxaa la sheegaya in shirkii golaha iskaashiga madaxda maamul goboleedyada oo halkaasi lagu wada maanta in lagu soo gabagabeeyo, iyadoo laga soo saari doono warutiyeed ku aadan arrimaha ku saabsan shirkaasi intii uu socday waxyaabihii madaxda ay uga wada hadleen. Arrimaha ugu muhiimsan ayaa waxay tahay arrimaha amniga, iskaashiga madaxda maamul goboleedyada, doorashooyinka la filaya dhowaantan ay ka dhacaan qeybo ka mid ah maamul goboleedyada. Sidoo kalena shirkaasi intuu socday waxaa looga hadlay doorasho dhowaanta ka dhacday magaalada Cadaado ee lagu doortay madaxweyne cusub oo Galmudug ay yeelato. Laakiin madaxdaasi ayaa sheegay in gebi ahaanba doorashadaasi ay ahayd mid si qalada ku dhacday, islamarkaana madaxweynaha Galmudug ay u aqoonsan yihiin Axmed Ducaale Geele Xaaf. Wasiirka maamulka Somaliland Maxamed Kaahin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dagaal laba beelood ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Wasiirka ayaa waxa uu diray labadaasi beelood inay dagaalada ay joojiyaan, islamarkaana wax laga qabto khilaafka sabay inuu dagaalkaasi labada beelood uu ku dhex maro qeybo ka mid ah gobolka Sool. Wasiir Kaahin ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay bulshada walaalaha ay ku dhaqan deegaanada Somaliland inay ka shaqeeyaan nabadda, islamarkaana loo wada istaago sidii maamulka Somaliland uu uga qayb qaadan lahaa arrimaha ku saabsan nabadeynta beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa goorsii horreysay isaguna wuxuu baaq u diray labada beelood ee walaalaha ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Guud ahaana daawada warkii saacadda oo aad ka daawanaysa TV-ga Dalsan xaruntiisa Muqdishona waa nageynta.
Dalsan TV, isha wararka sugan.
Waxay bartaan xirfadda cilaansaarka madaxa iyo makeupka, kulli salon-kay bartaan. Maasha Allah, dhan walbana way ku fiican yihiin. Waa 79 arday waaye. Maasha Allah, muddo waxay u socotaa 5 bilood ah, aad ayna u fiican yihiin.